Ilaahay kursiga Allah u sahlo, Allah u sahlo.
Madaxweyntii Walamooy ayay kulmisay madashan oo musharaxnimadiisa uga dhawaaqayay Mudane Maxamed Yaasiin Mahdi oo u sharaxan mid ka mid ah kuraasta golaha deegaan ee degmada Jowhar ee Shiidlo.
Waxaan martida kaga ahay, maadaama aan ahay beesha Walamooy ee ka tirsan Shiidlo, kursiga kuraas ka mid a golaha deegaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar oo dhowaan.
Maxamed ayaa madaxda dhaqanka ee Walamooy ka codsaday inay ku maamuusaan matalaadda Walamooy ee mid ka mid ah kuraasta golaha deegaan ee degmada Jowhar, waxaana uu ballanqaaday fulinta mashaariic horumarineed.
Nin walba maalinaa la bartaa, wax dheef oo keliyana malisku jeclaado. Wixii Ilaahay karaankeyga uu ka dhigo qofka biniaadanka see tahay laftirkeeda qalbiga u wanaagsan tahay inaad wax siisa ma aha. Waxaa ballanqaada haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, sida ay jeceshahay Walamooy ama Shiidla ay jeceshahay in aan ku maamulo haddii Ilaahay uu ii sahlo kursigaasi. Taasaa Ilaahay ka ballanqaadaa oo hortiinana ka ballanqaadaa. Nin waxaa ahay idinka aa dhasheen oo dhexdiina ka soo baxay, nin waxaa ahay Jowhar degan. Waxaa awood u leedihiin inaad gacanta iga soo qabataan, inaad icanaanataan, inaad wax walba igu samaysaan aad awood u leedihiin. Waxaan aniga leeyahay idinkana waa leedihiin, waxaa idinka leedihiin aniga waa leeyahay, insha Allah. Waana rajeynaya inaad isii doontaan. Aadaa umahadsantihiin.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Walamooy ayaa aqbalay musharaxnimada Mudane Maxamed Yaasiin Mahdi.
Maanta oo Jimca tahay, waxaan ananka isku doorbidnay shanta Habar Walamooy in walaalkayna Alfa oon gacanta ka saarno qolihii deegaanka oon isku raacsannahay, oo nin kale oo farfarayna oo jirin, unaka shantaan nin farfaraya kuma jiro. Waxaan rabnaa in aan naga ogaatay maanta yoomal jumca waa saacada Sacuudi, waa ajirka ay leedahay Ilaah asiiyo isna xilkaas Ilaah ala qaado. Anakoo shanta Habar Walamooy waa uu ballan qaatay, waana siini, waa bilaahi towfiiq.
Anigoo ah Duqi Cumar Xaaji, Ilaaha mahad iskale, deeqdana Allah bixiyo. Waxaa maanta xafladdan noo dhigay Maxamed Deeq Alfa, naga codsaday golaha deegaanka xiban ka mida. Hadduu Ilaahay u calfo, annaga waa wiilkayni, waa walaalkayni, ninka roonoo sii laheen ma jirto. Wuxuu naga codsaday waa siini haddii nahay odayaasha beesha Walamooy. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigoo nabadoonka Ebiis Cadde ah, wiilkayna Alfa xubintii golaha deegaanka oo Walamooy ka soo aadi waa siinay, cid kale ku haysta kalena ma jirto.
Ciyaarkayna Maxamed Deeq Alfa mar horena waa noo yimid, haddaan markii saddexaad waaye. Waxaan u ballan qaadnay sidii Walamoy u wada sheegtay waaye. Shanta ximan oo Walamoy aan ka mid ahay, Duq Baxaari Cumar Cabdi aa la yidhaahdaa, duqa Goosaar ee ximintii uu na codsaday xagga Walamooy xaggayni xaggeygii waa ka dhiiban tahay, waa ka siiyey.
Anigoo ah magaceega Nuur Sheekhe Xaaji, ka wakiil ah duqa saddex Buula Waaqle ee beesha shantoodii ee Habar Walamooy, waxaan beriga u fadhinay gogoshaan sharafta leh. Wiilkayna Maxamed Deeq Alfa naga codsaday golaha deegaanka ee Hirshabeelo. Haddaan nahay annaga shanta Habar Walamooy, aan annagana yaraankii nahay Waaqle, ximintaas Maxamed Deeq Alfa ayaan siinay.
Marka odayaasha waxaan ka rabnaa maanta, haddii Ilaahay ka raali noqdo, waa siini Maxamed Deeq Alfa keliya inaysan ahaanin ninka beesha waxtar u leh, maxaa la dhihi jiray, oo meel ka samata bixi karo oo waxqabadkiisa iyo tayadiisa leh. Odayaasha iyada waa yaqaanaan. Waxaan ka rabnaa aan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanaynaa, haddaanu nahay dhallinyarada beesha Walamooy, inay Maxamed Deeq Alfa ayagoona kursigaas ku simin inaysan ay ka harinoo aysan naqanin Maxamed Deeq waa siini oo keliya.
Annaga dhallinyarta waxay nala tahay mudo bardaay nala tahay. Dhallinyarta annaga hadda oo beesha Walmoy oo siyaasiyiinta oo wax baratay, annaga waxay nala tahay, haddii aan nahay odayaalkii, muro bardaay nala tahay. Muro bardana si dhudhuub aa loo dhunjiyay. Marka Maxamed Deeq waa qaadanay, raggii kalena si uun soo qaadanay aan u sugna aan u qaadanay. Haddana beesha Walmoy waa taga idii ay hadlayso, xibintaas waa siinay. Laakiin ogaada, nin kastaba yacni kartidiisa iyo dadaalkiisa ay ku xiran tahay. Nin hadda yacni oo annaga aan u xirayno oo aan leenahay hebelay u xiran tahay aan leenahay haba yaraatee midna ma jirto. Laakiin Maxamed Deeq raggaas oo ka mid tahay oo mar horena soo codsaday, fadhigaan fadhiga horeeya u dhigay, fadhigaana kii lamaata waa.
Maxamed Deeq Alfa ayaa ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee ugu saameynta badan beelweynta Shidlo, waxaana lagu xusuustaa waxqabad iyo difaaca aan dadabka lahayn ee uu la garab taagan yahay beeshiisa. Cumar Guxurbaynta City.
Marwa Fertility Center, xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alla ayaa owlaadda bixiye ee hamiirada gogasha, dhiciska, dilinka, burabiyoodka iyo xanuunnada kale ee taranka. Fadlan nagu soo booqo xarunteenna Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.